Aboowe, wiilasha
Istaag waraa, istaag, istaag.
War naagtu way fakatay horta.
Ala, askariga, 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 askariga!
War maxaa qaldan?
Aboowe, wiilasha.
Istaag waraa, istaag, istaag.
Saaxiib yaal.
Waa taagannahay.
Waraa, gabadh maxaa kartiin? Maxaa niga qaldan? Tuugumaa tihiin?
Naagta askariga gaashkiisa maartaan. Naa keena meesha, naa keena. Soo orod.
War aniga waa iska ordaynaa, ninka inuu xabad soo ordaa laga yaabaa, na ordisiiya.
Abaayo, maxay kaa rabeen?
Abow, waa mahadsantaa abaalkaada, waxaan ku guda ma aqaano.
Tuugu miya? Maxay kaa rabeen? Wax may ku gaarsiiyeen? Ii sheeg, yaa inta ku keenay?
Abow, way i kufsan rabeen.
Yaa ku keenay duurduurkan?
Intaa.
Haa, ii sheeg, yaa inta ku keenay?
Alla rabbiyo.
Wax ma ku gaarayana, isdeji abaayo.
Wiila saaxiibna keen, wuuna iga tegey.
Aawa asiga? Intuu ka aaday? Ii sheeg.
Ma aqaani meeshuu tegay, markuu intii keen wuu iga tegey.
Ma kaa dhuntay? Ii sheeg abaayo. Ninka inta ku keenay ii wac lambarkiisa, asigaa xogtiisa soo ogaanaynaa.
Alxamdulilah hadduu Ilaahay badbaadiyey. Raggii aan ogaa waxay rabeen inay kufsadaan. Alla arxan daranaayeen kuwaas, gabar lama dhalan miya?
Abaayo, wac boobsii.
Waca, sugbal. Alla, moobeelka wuu iga dhacay, ayagaa iga qaato oo malaynaya.
Moobeelka iigamaa kaa dhaceen ama dhulka kaaga dhumay?
Dhulku wuu iga dhacay.
Waddada ma kaaga dhumay? Soo bax, waa soo raadinaynaa. Nabad, soo baxa, cabsanne, horu soo soco. Meelaha kaaga dhacay inta miyaa?
Moobeelkayga meelahan kama dheero.